Mudaharaadadii ugu waaweynaa ayaa ka socda Maraykanka oo looga soo horjeedo Trump. Wuxuu is lahaa Iiraan ka rid, laakiin isaga ayaa hadda ku socotaa. Midda kale, wuxuu si weyn ugu gafay Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudiga iyo Khaliijka oo dhan ayuu u gafay. Soo dhawaada khiyaaray, arrimahaas ayaan rabaa inaan si kooban uga hadlo. Dabcan waxaa jirta Maraykanka inay ka socdaan gobollo kala duwan oo Maraykanka mudaharaado aada u ballaaran, mudaharaadadaas oo ku hadaaqaya ama ku qaylinaya "Ma doonayno boqortinimo, boqor ma doonayno, laa lilmalik." Yacni waxay uga jeedaan Trump markuu hadlayo qaabku uu xukumayo, damaciisa ah inuu sii joogo. Maalin lagoota waa kii lahaa maadaama doorashadii hore layga shubto waa in marka saddexaad lay siiyaa, iyo habka dhaqanka u dhaqmaayo waxay leeyihiin boqortinimo annaga ma doonayno. Way mudaharaadayaan, way qaylinayaan. Waxyaabahay ka mudaharaadayaan waxaa kamid ah masalan ascaartii oo korortay. Waxay ka mudaharaadeen nimanka ICE la yidhaahdo ee immigrationka ee dadka tarxiilayay. Waxay ka mudaharaadayaan dagaalka socda ay u arkaan inuu yahay dagaal mushkilad u keenaya Maraykanka hadduu sidan kusii socdo. Hal gobol maaha, laba gobol maaha, yacni gobollo fara badan oo Maraykanka ayaa dadka soo baxay, dad aad u fara badan. Waa markii saddexaad oo mudaharaad lagu mudaharaadayo Trump sanadkan, laakiin mudaharaadadan way ka xoogan yihiin kuwii hore, wayna ka sal ballaaran yihiin. Dabcan waxaa jirta yani in dagaalkii weli uu socdo. Waxaa jirta codo soo baxaya, masalan Steve Bannon oo ah nin dhanka midigta u janjeera oo qoladii lahado MAGA ee xag jirka ah, caddaanka ah ka mid ah, wuxuu si cad u sheegayaa oo si cad u canaanaya Khaliijka, aada u bahdilaya, uu leeyahay waa inay dagaalka soo galaan iyaga, waa inay haddaan dagaal gelayno oo Jasiirata Kharg iyo meelo kale aan weerareyno, waa inay kow iyaga dagaalka ay galaan waa uu leeyahay. Maxay u fadhiyaan meesha? Waa inay NATO ay galaan waa uu leeyahay. Yani wuxuu rabaa hadafka uu leeyahay Yemeniyiinta ay leeyihiin Maraykanka iyo Trump waxaa waaye in Khaliijka dagaal la geliyo, kadibna looga baxo iyadoo la eegayo maslaxadda Israa'iil. Arrimahan waxaa aada uga digay, in badanna ka hadlayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Qatar, Xamed bin Jaasim, oo yidhi dagaalkan waana la gelinayaa, waana looga baxayaa, khasaaraha ugu badanna annaga ayuuna soo gaarayaa. Okay, tii ugu adkayd marka hadda ayaan hayaa, yacni shir Sacuudigu soo agaasimay oo maarkana lagu maalgeliyey lacag Sacuudiya oo laakiin ka dhacaya dhul Maraykan yaa Trump lagu marti qaaday, yacni dayf sharaf lagu marti qaaday inuu soo xiro. Saaxiibkaa batacdiisii uu bilaabay iyo hadalladiisii deelqaafka ahaa iyo caydiisii iyo bahdilaadiisii. Wuxuu dhulka ka jaray dowladaha Khaliijka oo dhan. Haddaan eegno waxyaabaha uu ka hadlayay, saddex qodob ayaa ugu muhiimsanaa. Horta kow, Maxamed bin Salmaan wuu ammaanay, wuxuu yidhi isha waa nin geesiya, waa haliyey, waa nin ku dhacle bababa uu yidhi, moogtahay. Kadib yuu yidhi marka kadib marka bilaaba marka caydiisii marka iyo aflagaadadiisii. Wuxuu yidhi Maxamed bin Salmaan wuxuu igu yidhi kulaha isheeg sanad ka hore America waxay ahayd mid meyid, wax dhinta camal ahayd, uu yidhi, inta xilliga Biden uu joogay. Aniga mar haddaa imaado, uu leeyahay, inuu dabadeeda dhunkado uu qasban yahay. Macnaha waxaa waaye inuu ani iga dambeeyo uu hoosteeda uu joogo, uu leeyahay hoosteeda inuu joogo waaye, aniga la-aantay waxba ma noqon karo. Wax noocaas lala noocaasoo aad cay u ah. Mid saddexaadna waxaa waaye oo uu ka hadlayo waxaa waaye dowladaha Khaliijka inuu dagaal geliyo. Si cad wuxuu leeyahay Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga way nagula jiraan dagaalka, way nala galeen. Taas macnaheed maxaa waaye? Iiraanay dowladahan dagaalkay ku jireen anay ila safteen, dukheen hawshaada ka gudo waaye oo cad. Marka yacni waxaa cajiiba caydaas uu caynaayo iyo sidaas uu u bahdilayo. Ilaahay awooduu siiyey, dhaqaaluu siiyey, shidaalkay jaraan keliya yaa ku filan, sidii Boqor Faysal uu sameeyey 73-dii oo kale. Laakiin inkastoo Trump cidna uusan cafina, laakiin ihaanadan ziyaadada ah ee Khaliijka uu ihaaneysanayo, uu caynaayo, yacni ta Soomaaliya uu ka shisheego waa dal burburay, ta bahdilka iyaga u geysanayo yaa ka daran, oo weliba lacagtooda ku bahdilay. Uu leeyahay trillions ayaan kasoo qaaday, they have to pay, uu leeyahay. Maalin lawata Kuwait ba waxaa la yidhi waxay diidaysaa in maarkino dalkeeda laga weeraro. Wuxuu yidhi waa inay aamusaan buu yidhi, waxaan iyaga ma quseeyaan, waa loo talinaya, yidhi ha aamusaan oo cad, yacni cayna cayna kida yacni yuu leeyahay. Waxyaabaha kale cajiibka waxaa waye ninkii soo qaban qaabiyey shirkaas oo Yaasir Rumayhan la yidhaahdo, oo dabcan waxaa soo shirka soo qaban qaabiyey golaha mustaqbalka ee maalgashiga, Miami Beach ayaa lagu qabtay. Yaa wuxuu yidhi istaag, wuu istaag. Markaasuu yidhi aniga Yaasir ku kasaay, Rumayhan magaca la sheegaya maxaa waa? Oh, Yaasir Rumayhan miya? Isagii haddana uu ka ballaariyano oo cay uu ka ballaariyey, waa iska qoslaa.
Marka waxaa waaye wax uu yani asxaan u hayo haba yaraatee ma jirto. Haddana waa kan kolley dabcan waxaa ka socda mudaharada ayaa ka socda dalkiis ka socda. Waxaa kaloo jirta iyadana November doorashada dhici doonto ee Congaresska ee nisfiga ah in mustasaadin inay dimuqraadiyiinta ay majority ku yeeshaan, impeachment markaas inay ka keenaan ayaa la filayaaba, uu noqdo madaxweynihii yani Maraykana oo markan oo soo xilka hayo impeachment laga sameeyo, xilka laga qaado. Waxyaaba badan ayaa loo hayaa. Alcajiib waxaa ah ninkan oo ah ardadii Jeffrey Epstein, oon ognahay fadooxinkii waxyaabaha lagu haysto, oon ognahay yani saas isagoo ah inuu iska weynaysiiyo caalamkii, uu saas u baadilay Khaliijkii. Dabcan waxay iyaga ay isku geystaan. Waxaa kale yidhi lax kasta meesha isdhigta ayaa lagu qalaa. Waraad baa inay salaamaya. Mudaharada kuma koobna keliya Maraykanka, xataa Kuuriya Koonfureed bay ka dhaceen, Yaabaan bay ka dhaceen, Jabaan bay ka dhaceen, meelo kale ayay ka dhaceen. Dabcan dagaalkiina wuu socdaa, waa la isku tutuurayaa. Yani ma muhiim yani inaan sheegno hebelaa la duqeeyey, hebelaa la duqeeyey. Khasaarihii wuu sii socdaa. Iiraan waa la duqeynaya iyada, yani goobihii awalba targetka u ahaa ayay target garaysanaysaa. Aad baa inii salaamaya. Salaamatullahi barakaatu.